Marka labaad, waxaan aada ugu mahad celinayaa maayarka caasimadda oo halkan in badan looga mahad celiya, anna uga mahad celinaya. Mar labaad, waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa golaha deegaanka ee degmada Berbera oo runtii aragti dheer leh oo meel fog wax ka arka oo si aan inaba caadi ahayn u soo dhaweeyey horumarka degmada Berbera. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa golaha dhaqanka ama odayaasha iyo waxgaradka Dan iyo Duco ayaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa, oo iyaguna mar walba ka shaqeeya horumarka iyo hayaanka ka socda gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Waxaan jecelahay inaan laba kelmadood kusoo ururiyo. Labadaa kelmadood, ka koowaad waxaan leeyahay, halkana hore dhowr jeer looga yaraha hadlay, waan ku celin doonaa: carruurta yaryar ee iskuullada marka la geliyo class one-ka iyo two iyo three iyo four-ka, waxaa loo dhigi jiray oo af Soomaaliga loogu dhigi jiray nin la yidhaahdo Cumar Beenaale. Cumar Beenaale maxaa looga jeedaa? Carruurta yar loo dhigayaa in la fahansiiyo beentu inay waxyeello weyn tahay. Adduunka dadka ku nool, ama Islaam ha ahaadaan ama gaal ha ahaadaan, qof kastoo Ilaahay abuurta uu ka xanaaqaa beenta. Waxaa daba yaab iyo amakaag leh dadka 24-ka saacadood beenta sheegaya, ee haddana weliba intay beentii sheegaan oo beenaan caadi ahayn intay sheegaan, haddana bulshadii ka midoo soo kala fadhiisanaya. Dhaqankeennii hore wanaagsanaa ee aanu lahaan jirnay, originalka ahaa, qofku markuu beenaale yahay waa xitaa lalama hadli jirna, waa la dhaafi jiray. Waxaan uga jeedaa, waxaan arkayay maayarka Hargeysa oo laleeyahay xabsigaa la dhigay, oo isagii oo nool hadlayo leeyahay xabsi layma dhigin oo anigan layma xidhin. Waxaa laga yaabaa inuu haddana birta soo fadhiisto, agtiisa soo fadhiisto kii lahaa maayarkii baa la xidhay. Waxa weeyaan, waxaynu u baahannahay, innagoo dabaqayna shareecada Islaamka iyo diinta Islaamka, maadaama nahay dad Islaam ah, innagoo ilaalinayna dhaqankeennii suubanaa, inaynaan la saaxiibin ama aynaan ka dhegaysanin qofka habeenyo maalinta beenta sheegaya, ee intuu been sheegay haddana kugu celinayo, haddana been sheegay haddana kugu celinayo, ee weliba la garanayo, hebel iyo hebel loo garanayo. Kaa waxaan leeyahay halala colloobaan leeyahay. Qodobka labaadaan jecelahay in caawa ka faa'idaystaa waxa weeye, waxaad arkaysaa oo kalunku soo gelayahay, waxaad arkaysaa oo iminka weliba u badannahay dad waaweyn oo siyaasiyiin leh oo maskab dowladda ka haya oo golayaasha dhaqanka ku jira oo golayaasha qaranka ku jira oo bulshada marna habaabinaya, mar walba marna habaabinaya, oo aan isla yaabin intuu muraayadaysa soo fadhiisto isagoon isu khajilayn intuu wuxuu doona yidhaahdo, awood aanu lahayn iyo cid aanu ku matelin intuu ku yidhaahdo, haddana ay beenoorayso wixii ummadda uu sheegay. Kaana waxaan leeyahay, dee yaynaan noqonin, insaan baynahay, bini aadam. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwuu caqliga siiyey oo makansiiyey adduunka baynu nahay. Yaynaan noqon dee aridaasad ka meel baxo, yaynaan noqonin aridaasad ka meel baxo, dee yaynaan noqonine ninka aynu garanayno ee intuu soo hor fadhiisto muraayaddaa telefishinkaa soo hor fadhiisto halkan garaacanaya, odhanaya haddaan reer hebelnahay odhanaya, ama odhanaya anigoo ku hadlaya afka cid aanu matelin. Dee yaynaan dhegeysan agteeda iyo aanu qiimo ka yeelanaan leeyahay. Waan kusoo gabagabaynayaa, waan kusoo ururinayaa: bulshada reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa oo aan weliba gaar ahaan ugu baaqayaa ardayda jaamacadaha ka qalinjebisay Ee aqoonta iyo cilmiga sidataa inay maanta mafaatiixdii la furay oo ay heli doonaan wixii ay weligoodba ku riyoonayeen oo horumara. Dhalinyarada waxaan leeyahay, dhalinyaradu idinkaa leh, waa waqtigiinni, waa maalintiinni. Nin maalintiisii soo dhammaystay oo ilaa Ingiriis la soo shaqeeyey iyuu mustaqbalkaaga hortaagnaan baan leeyahay. Aduu mustaqbalkaaga, dhalinyaroy, u soo jeeso, ilaasho adugu, oo ha dhegaysan hadalka siyaasiga ee adigu halkay dantaadu ku jirto ee danta ummaddu ku jirto u soo jeeso. Waxaan kusoo koobayaa, waxaan kusoo ururinayaa, waxaan leeyahay reer Saaxil iyo reer Berbera, waxaan leeyahay waxaa u diyaar garowdaan oo aad u diyaar garowdaan oo aad u diyaar garowdaan. Waxaan in badan isweydiiyaa, Carabtu maxay sanka iska saarsaartaa markay si salaamaya? Asalaamu calaykum bay naqaan inagu, iyagu sankaysi saarsaaraan. Reer Saaxilow, inaynaguna sankaysi saarsaarno. Sanka waxaa laisu saarsaarayaa dee waa la kala mashquulayaa, nin walba waktigiisii waayihiisaa qaadaya, horumar baa imanaya. Horumarka adiga cidna iyo kaa abaanin, cidna hauga magansana, horumarka ka qayb gal una diyaar garow inaad noqoto kuwa haga ee hanaanka horsocodka iyo horumarka iyagu hormuud u noqda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.